Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadeel dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobadaad ku dhegeysanaysaan waxaa kamid ah dagaal culus oo ka qarxay deegaanka iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka iyo shacabka degmada oo cabsi xoogani ay soo food saartay. Warar kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona shacabka gobolka Gedo oo dalbaday in dib loo furo xarumihii Hormuud ay markaasi burburiyeen ciidamada Kenya. Warar kale barnaamijkaad ku dhegeysanaysaan waxaa kamid ah maxkamadda gobolka Saaxil xukun noocee ah ayay ku riday tiro khamri ah iyo weliba dadkii lagu soo qabtay. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagana barnaamijka faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: maxkamadda gobolka Saaxil xukun noocee ayay ku riday tiro khamri ah iyo dadkii lagu soo qabtay? Waata warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Ciidamada booliiska ee saldhigga Wadajir ee magaalada Berbera ayaa waxay soo qabteen 62 dhalo oo khamri ah iyo saddex qof oo lagu soo eedeeyey inay khamrigaasi ay siteen, waxaana saaka xukuntay eedeysanayaasha khamrigaasi lagu soo eedeeyey maxkamadda gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay maxkamadda horteeda lagu burburiyey khamrigii halkaasi laga soo qabtay. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay garsooraha maxkamadda gobolka Saaxil, Axmed Ceeryaan, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysanayaashaasi.
Laba eedeysane oo lagu soo qabtay, mid 4 litir oo khamriya oo ah gabadh Raxma, iyo mid lagu soo qabtay 57 litir oo khamriya. Waxaana midkiiba maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xadhig ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa kaloo maanta burburinaysaa maxkamaddu maandooriyihii.
Taliyaha saldhigga booliiska Wadajir ee magaalada Berbera, Gaashaanle Axmed Awil Cabdilaahi Geney, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay sida ay khamrigani u soo qabteen.
Halkan waxa aanu hor keennay maxkamadda markaanu xog helay saldhigga Wadajir, xogtiina aanu ku soo qabannay eedeysanayaal iyo khamrigii. Waxaanaanu hor keennay maxkamadda. Maxkamadduna si sharaf leh ayay waajibaadkeedii uga gudatay, xukunkiina ay ku riday laba eedeysane oo ganacsadayaala oo khamrigan kala iyo mid cabisa. Intaba si sharaf leh ayay u xukuntay, waananu ku qanacsannahay. Waxa kale oo aan dadweynaha ku nool magaalada Berbera ka codsanaya, si sharaf leh baa hore noola shaqaynayseen, iminkana inaad sidii oo kale noola shaqaysaan, hadday tahay maandooriye iyo hadday tahay kiisaska kale ee dhacaba, in aad naga gacan siisaan oo mugleh si wanaagsanna noogu soo wada sheegtaan, annaguna aanu dardar gelinno shaqadayada una dhega fududaanno dadweynaha iyo wixii ay noo soo sheegayaan.
Waan u jeednaa horteenna waxaa yaala qamri fara badan. Waa tallaabooyinka muhiimka ah ee la taaban karo ay ka qaadeen ciidanka booliisku howlahooda gaarka ah. Way mahadsan yihiin runtii ciidanka booliiska ee soo qabtay hawshan, oo uu u horeeyo Axmed Geni, janaraalka agteeda taagani, yani dhahday gaashaanla agteeda taagan. Runtii waa tallaabo muhiim ah oo uu ku mutaysan karo ammaan iyo bogaadin fara badan. Waxaan leeyahay, aan ka codsanaya dadweynaha, dagaalkaan ku jirno waad u jeedaan saaxiibayaal, nala qabta hawsha, nala qabta oo meesh kasta oo aad ku aragtaan wax noocan oo kale iyo wax kaloo kasii xunba, diyaar baanu idiin nahay 24-ka saaca. Nala soo xidhiidha oo noo sheega si aanu idinka caawino howlaha muhiimka ah ee aan u hayno ummadayada. Mar labaad waxaan ammaan usoo jeedinayaa taliyaha saldhigga Wadajir, Axmed, oo agteeda taagan. Waxaan leeyahay shukran, jasaakum Allahu khayra wajazaa.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada booliiska ee gobolka Saaxil ay heegan ugu jiraan sidii ay usoo qaban lahaayeen mukhaadaraadka la soo geliyo gobolka.
Ku aragtaan khamri dhowr iyo 60 litira, waa mid ka mid ah oo kale howlgallada ciidanka iyo la dagaalanka uu kula jiro, la dagaalanka khamrigan iyo daroogadan. Waxaana saaka halkan lagu xukumay gabadh 3 sano oo xadhig ah oo lagu qabtay 4 litir oo gaari sitay, 57 litir oo kale oo isaguna sitay eedaysano kaloo isagana 3 sano oo xadhiga lagu xukumay. Saasaad la socotaan, waa howlgallada ciidanka biliisku habeen iyo maalin bay istaanbeeguya ay ku jiraan.
Waa tahay daawadayaal, qaybii hore barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, aynu eegno qodobka xiga ee shacabka gobolka Gedo ayaa dalbanaya in dib loo furo xarumihii shirkadda Hormuud ee ciidamada Kenya ay burburiyeen. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa ka codsaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom inay dib u dhisto xarumaha shirkadda ay ku lahayd magaalada, kadib markii ay burburiyeen ciidamada Kenya. Shacabka degan magaalada Garbahaarey ayaa tilmaamay baahida ay u qabaan adeega isgaarsiinta Hormuud Telecom oo gebi ahaanba ay burburisay dowladda Kenya xarumihii shirkadda Hormuud ee ku lahayd xadka kala qeybiya labada dal.
Daas waxay ku aadan tahay oon codsi iyo cabashaba usoo jeedinaynaa galab shirkadda Hormuud. Dhibaatooyin naga soo gaaray dowladda Kenya ayna soo gaarsiisay oo isgaarsiinta ku saabsan, oo dadkii deganaa eriyadaas dowladda Kenya aan la leenahay oo aad u dheer, dadkii deganaana ay dhibaato badan ay u geysatay. Waxaad ogtihiin maanta.
Isgaarsiinta qaybta ay ugu jirto bulshada wax fara badan bay ugu jirtaay oo dadka noloshiisa waxay ku tiirsan tahay isgaarsiinta. Dhulkaas marka muddo badan baa isgaarsiintiisii maqan tahay, dhibaato badan baa ku dhacday, dadkii way kasoo barakaceen oo way kasoo maaragtay kasoo carareen. Dadkii asagaa wuxuu isugu yimid qaybo dhulkii asaga ka mid ah, culaysyo badan baa jira. Waxaan rabnaa marka Hormuud oon ka codsanaynaa ay isgaarsiintii dib usoo celiso, barihii dhibaatooyinka ku dhaceen ay ka dhisto. Dhul aada u ballaaran oo ilaa 11 xarumood ah inay burbureen baan ogna, dadka ku barakacay. Waxaan codsanaynaa oon shirkadda Hormuud ka codsanaynaa in ay soo celiso birihii, inay noo dhisto. Waan ka codsanaynaa codsi ballaaran oo degmooyinka gobolka Gedo oo dhan ka jira oo cabashadaas ay gaartay. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud.
Yeeladii gaartay gudaha ay dowladda Kenya geysatay war isgaarsiin ummadeed iyo dhaqaalihii ummadeed, waxaanu codsanaynaa arrintaas iyada ah inay mar labaad dib ugu noqoto oy noo qabtaan reegado saas dagaaladu u aafeeyeen.
Oo dhaqaalihii iyo hawlihii Soomaaliya ku lahayd gobollada xuduudda ay ku lahayd burburiyey oo birahoodii jejebiyey, dhaqaalahoodii ku tuntay, ayadana aad baan uga cabanaynaa. Waxaan rabnaa in haddii la ku leeyahay dhibaatada ay naga nagu haysa naga dayso.
Waxaan dhibaato oon haysa deegaankan aan la leenahay Kenya. Intii badnayd birihii ku yaalay waa la burburiyey isgaarsiinta ahaa. Xilliga hadda abaarta ahayd dadkii dhibaato badan bay mareen, waa la burburay. Geedaha korkooda dadkii lagu quudin jiray oo lacagaha loogu tuuri jiray oo oonka iyo ka badbaadi jiray dhibaatada, maxay ahayd, khatar badan bay galeen. Laakiin hadda Ilaahay raxmaankaabaa noo nicmeeyey, xoolihii way naga maqan yihiin oo deegaanka asagay ku maqan yihiin inta badan. Caawa geelinagii kama warrano wuxuu qabo haddaanay deegaankan Gado, maxaa yeelay xoolaha iyo dadku waxay isku wada raaci jireen ateenada Hormuud bay isku raaci jireen. Qofka xoolaha la jira waxaa looga warqabi jiray ateenadii, maadaama Hormuud ay u taagneyd xalka bulshada, dhibaatadana haysana ay tahay go'doonkana kala hayo annaga iyo xoolahanaga ama annaga iyo dadkanagii, maadaama deegaanka hadda burburay uu yahay deegaankii daaqa gobolka Gada, deegaankii daaqiisa ahaa buu ahaa. Maadaama uu gobolkii deegaankii daaqa ahaa uu saas u burburay oo birihiisii ay baaba'een, Hormuud waxaan ka codsanaynaa dadkii qayb qaxdo iyo qayb maaragtay meesha hadda ku sugan waxay nolosheeda taana aana ka warrabin baa nagu haysato. Dee wax maqan oo dad ka qaalsanna ma jiro, koortii lagu raacayay dadkana way naga maqan tahay. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud in ay arrintaas ayadaa wax ka qabato, noona dhisto birahaas aan danaynayno si aan u wada xiriirna annaga iyo bulshadanadii.
Bulshada gobolka Gedo, dhib ballaaran ayaa gobolka Gedo ka jiro, gaar ahaan qaybaha xuduudda ah ee gobolka Gedo ay la leedahay waddanka Kenya, oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay aada uga warqabto. Dhammaan waxaa burbura adeegii isgaarsiinta ee xuduudaha, waxaana ku jirtay masaalix badan ee bulshada ugu jirtay. Hadda waad ogtihiin, Soomaaliya dadka wuxuu ku nool yahay baalow $1 iisoo tuur ama 10 iisoo tuur, gees ka gees waxay ku wada xiriiraan, dhaqaalahoodana uu ku jiraa telefoonka. Gaar ahaan gebi ahaanba meeshaas waxaa ka baxay servicekii iyo adeegii bulshada ay u haysay Hormuud, meeshaas waa uu ka baxa. Waxaa dhacday dadkii bulshada ahaa meeshaas ku noolaa ee isku tiirsanaa, kuwa kale ku noolaa ama dibadda laga biili jiray ama dalka gudihiisaba laga saacideyn jiray, ee xoolo raacatada lahaa, ee masaakiinta lahaa, ee maaragtay dadkii ganacsatada lahaa, dhammaanba inay meeshaas kasoo guuraan oo ay kasoo cararaan iyagoo soo beegsanaya meelaha Soomaaliya gudaheeda ama xuduudda ka. Marka taana waxaa ka dhacday maaragtay waa musiibo.
In Hormuud berihii hore oo aan ku meedcelinayno meeshii hadday ka duwan inay noogu celisaan Hormuud ka codsanaynaa inay dhismihii loogu soo celiso meeshaan Hormuud bulshada Gado oo dhan ka codsanaysa.
Hormuud ka codsanayna in ay birihii noo soo celiso, dadkiina ay guryahooda si ay ugu soo noqdaan, dadkii xoolo jiratada ahaana dadkooda ay uga warqabaan. Hormuud baan ka codsanaynaa, waana ka rajaynaynaa inay noo samayn doonto.
Ka codsanayna shirkadda Hormuud. Midda koowaad, waxaan shirkadda Hormuud ka codsanaynaa degmo ama sideed beelood meel ay degan yihiin oo laga dumiyey birihii isgaarsiinta: Khadiijo Xaaji, Caws Qurun, Qorof Xaraar.
Dhinaca kale, shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay qaado mas-uuliyadda xarumaha kadib marka ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay dib u dhisto, si aysan mar kale ciidamada Kenya aysan u burburin xarumaha oo muhiim u ah adeegyada bulshada ku nool halkaasi.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay dhibaatada halkaas ka dhacday mar dambe inaysan soo noqon. Hormuud hawshaas hadday wax ka qabato, ay arrintaas ayada laftigeeda wixii ay ka geysan karto ay ka geysato. Dowladda laftigeeda waan ka codsanaynaa.
Kaloo dowladda ka rabnaa annaga, dowlad federaal oo jirta oo ciidan iyo awoodba haysata, diblomaasiyad xoog lahoo caalamka aana haysata weeye. Duudkan anagu aan lahayn baa lagu dhibaataynhayaa birihi dadku ku dhoolaayo. Inay dowladdu laga bilaabo hadda gacan naga siiso, amnigeeda ay sugto, haddii shirkada Hormuud ay hoos dhisto biraha.
Taas waa midda Hormuud. Midda kale, dowladanada annagu dad dowlad le baanu, haddana dad aan dowlad lahayn baanu. Maalin walbaba in nala dhibaateeyo, xuduudda nala ku dhibaateeyo, oo xoolaha annaga iyo dadkanaga annaga oo rayid ah aan cabanno, aan dad kala barbarina, dowlad baan leenahay fiican. Dowladda waxaan u sheegaynaa, waxaan annagu u sheegnay waxba ooma ahana inay aragta bulshadeeda dhibaataysan, dadka daaqa lagu dhibaataynhayo, dadka deegaanka laga qaxinhayo.
Waatay daawa dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna markaasi noqonaya dagaal culus ayaa lagu soo warramaya inuu ka qarxay deegaanka iyo weliba khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, xilli shacabku ay markaasi ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wararka ka imaanaya degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xalay halkaasuu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan Macamuusley iyo koox waa dagaalyahanada ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa u dhexeeyey xoogga Al-Shabaab iyo Macamuusley ayaa sidoo kale waxay eelaha deegaanka inoo sheegeen inuu xooganaa, islamarkaana muddo kooban uu socday. Waxayna sidoo kale dadka deegaanka inoo sheegeen in waa dagaalku uu dhaliyay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray ciidamada Macamuusley iyo kuwa Al-Shabaab ee deegaanka ku sugnaa. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dhinacyada dagaalamo ay heleen gurmad, taa oo sababtay in dagaalka uu muddo kale uu sii qaato. Wararka ayaa sheegay in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada deegaanka ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Cali, Aadan Cali Seedow, oo si kooban ula hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada Macamuusley ay ku guuleysteen inay jebiyaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dilaan tiro dhowr ah, balse gudoomiyaha ma uusan sheegin tirada rasmiga ee Al-Shabaab loogu dilay dagaalka. Wuxuu sidoo kale uu ka gaabsatay inuu xaqiijiyo tirada ciidamada Macamuusley loogu dilay dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo kooxda Macamuusley ayaa waxay ku dagaalamayeen qeybo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay sheegeen inay garab taagan yihiin kooxda Macamuusley ee dagaalka kula jirta Al-Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan gobolada maamulka Hirshabeelle.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo abjaraya barnaamijkii xulashada Shabeelle aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah wadala ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.